Horta qof la dilaayo, niman dilaayaan oo hadda niman kaligooda guri joogaan, gabar way damcayaan, khasab waayo. Marka mararka qaar wax u diido i dili jiray, saa taa kuu sheegaba.
Markay ku damcaan oo kaleeta aa wax u diidid, dilay kugu dili.
I dili jireen. Dilkooda waxaa iisii dheeraa marka hore iyadoo og aan lii dilaya, sababtoo qof markii la jir dilaya jirkiisa waa laga dareemaa, wejigiisa waa laga dareemaa. Maalin walba indhahayga bararsanaan jirin, madax xanuun, iyadoo og dhibkayga dhan, og wax walba og, hal mar xitaa ma ii dhihin macnaha maxaa kugu dhacay iyo waxaas. Galab walba lii dili jiray.
Laamaha amniga mala wadaagta marka haddii uu meesha fal kufsi hadduu imaaday?
Ya.
Kaamarada xiro.
Thank you.
Marka
Fiican u hadal marka. Go ahead.
Waxaan ku weydiinaa, hadduu kufsi meesha imaado lagu kufsaday, laamaha amniga mala xiriirtay?
No, sababtoo banaan muu bixi jirinba, guriga ku jiri jiray. Banaan marka u bax maagana, sababtoo ah banaanka galabtii markay iyada baxdo guriga kama bixi jirin, qolka isku soo xiri jiray, sababtoo ah maalin walba qof dilka, haddana dilka u bartay, maalin walba i dili jiray. Timaha inuu iga qabto, jilbihiisa madaxa igaga garaaci jiray, mafahante? Wiil weyn oo ahaa oo xabsi kasoo baxsado, iyadan wax kama qaban karin, way ka baqi jirtay. Iyo midkii weynaa markuu baxana, midkii yaraa haddana i dili jiray. Dilka haddana waxaa iisii dheeraa markaa wax u diido habeen. Horta habeenkaas soo baxaya waxaa igu dhacday, uu i damcay, wuxuu dhahay waxaa rabaa in oo waxna dhex maraan, haddaa horta u sheegtidna waa ku dilayaa u dhahay. Kadib waa dhahay aboowe, ma sameyn kari ani waxaas. Wuxuu dhahay ma sameyn kari maano. Haa, camaamaduu watay, camaamadii qoorta igaaga xiray. Markuu qoorta igaaga xiray, galabtii markuu i dilay, camaamad qoorta igaaga xiray. Marka iyada imaatay waxay dhahday maxaa kugu dhacay? Wax ma igu dhicin dhahay, sababtoo way arkaysaa maalin walba in lii dilaayo. Qof wax arkaya, qof weyn waa, waxan way garanay. Kadib haweenka oo ani xaafadda iga soo burinayso, anoo iska jiifo, inuu ii yimaado marji i qabtay. Marka maamo waxaa jirto dariskeena oo mar walba markii lii dili jiray, galab walba markii lii dili jiray way maqli jirtay. Markay hawarar u sheegtana waxay dhihi jirtay ma la dilidaan, beenteeda waa, macnaa iyada iska qaylinayso, qof aan la dilayn iska qaylinayso malaha. Wiilkaagana waa naqaanaa, xaafadoo dhan waa laga ogyahay inuu dadki dilee, maa gabadhan walaashaada dhasho oo rajada ah, haddana aabaheeda dayaco, walaalna lahayn, maa ka qabatid ay dhahday.
Waxaan ku weydiinaa, adigaa tahay Soomaali maa tahay mise Carab?
Aniya mana aha.
Okay, waxaa iska lama taqaanaa Yeman?
Yeman weligay ma tagin. Aniga waxaa ku dhashay Shabeelladaasa ku dhashay, Afgooye ku dhashay. Xamar weligay ma imaanin, markaasaa lii keenaba.
Okay, hooyada Yeman waa, aabahana Yeman waa, waxaa tahay Yeman Soomaali.
Haa.
Naagta ala joogto adiga habar la'aan ula joogtana ma taqaanaa Yemaniyada ma hada ayadana mise waxay reere kale ahayd?
Iyada Yeman waaye, laakiin hooyadeeda Soomaaliya oo Soomaali waa hooyadeeda.
Hooyadeed ma ayeeydaaba maadaama habaryartaa tahay, hooyadaa ma isku aabbaa?
Iyada ani ayeeydii adi qaraawo waaye.
Waa qaraabo, waa qaraabo kore.
Haa, okay.
Qaraabo kore waaye.
Haya.
Oh.
Ee.
Gabadha ma arkin waxyaalaha, ma arkin oo ii sheeg macnaha boontiyada oo ma arkin oo ay dhibaatada ay dareemayso ha sheegto. Macnaha qofka si ma arkin oo ii sheeg waxyaala ma arkin oo waxaa jira boonti ah oo noloshaad riski ku ah jira, ma ogtaha?
Jeceelo, waa sawirka wiilka ma haysaa? Background soo saar Jeceelo hal mar.
Jabrow.
Waan ku maqlayaa, sawirka background soo saar, aniga kuma jire sawirka wiilka.
Okay. Gabadhani sheekadeeda aniga sida igu sheegtay, maadaama ayada hadda aamusan tahay, aniga hal mar malii dul maraa sida igu sheegtay?
Sida.
Haa Jeceelow, haa.
Si abo waa fahmi.
Haa, saa si degan ugu fahantaan. Gabadhaniti waxay ii sheegtay hooyadeed, Ilaaha u naxariista, inay hooyadeed soo korsatay, hooyadeed ay ka geeriyootay. Waxay degnaan jireen Shabeellada Hoose dhinacaasi, maxaa la dhihi jiray, Afgooye sidaa u taqaaniin, meelahaasa ku nooleynay dhahday. Aniga weligay Muqdisho iyo dhinacaan ma imaanin. Dan kabacdi waxay kaloo dhahday hooyaday markay dhimatay kabacdi waxaa lii geeyey gabar habarirtee dhashay. Gabadha habarirtee dhashay way dili jirtay, wax xunay adiga way markasta si xun ay ula dhaqmi jirtay. Then kadib waxay dhahday habarirtee aan u tagay, habarirtee la noolaay. Habarirtee markii aan la noolaay, Waxaa dhacday wiilal habaryartay ee dhashay mid kamid oo xabsi ka soo baxay oo weyn, midkaasiiti oo mar walba aniga igaraaci jiray iyo wiilka kaleete. Weliba markay aniga isoo damcaan oo kaleete, aniga markaa ka diido ama markaa qayliyo kaleete, gacan xunay ii qaadi jireen si aniga jirkeyga ee waxay doonaan ugu samaystaan. Anigana guriga habaryarteedaan iskaga noolaay. Marka waana ku qasbanaa inaan iska aamuso maadaama meel kalena aadan haysanin. Waxay kaloo dhahday maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu sameeyey in uu jilibkiisa madaxa ii garaac intuu tinta iga qabtay, danka bacdina neeftan uu igu celiyey barkin, kadibna gabadha siduu doono uu ka yeeshtay. Waxaan weydiiyey, gabarnimadaada meesha ma ku weyse? Oo waxay igu dhahday haa, gabarnimadeeda meesha waa ku waaye, oo wuxuu asiga doono wuu igu samaystay. Then kabacdi waxay dhahday
Kaa dhexgale niyo, meesha hadduu kiis hadduu imaado, kufsi hadduu imaado, dalka soo sharci ma la horta?
Wallahi ka saaxiibkii aniga sida igu sheegtay lan kugu sheego waa moogtahay.
Ham ayaan weydiinaya kuma riyaanay inaadeer horta hooyo Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adiga markuu falkan kugu dhacay uu wiilkan kufso, wiilka sawirkiisa jecel soo saar bal.
Ma wiilka kaas maa horta, wiilka aan kuu gaaro, Jabro.
Haye.
Wiilka aan kuu gaaro, kan waa wiilka habaryarteeda ee dhashay gabadhaa. Marka waxay dhahday waan soo baxay. Markay soo baxday, gabar saaxiibe ay yihiin oo Daarusalaam degan ee u tagtay ee wacday, "Haya abba, intay joogtaa?" "Daarusalaamaan joogaa." Daarusalaamtii ugu tagtay sida ii sheegtay Daarusalaam gabadhaa markay gabadha ugu tagtay, waxaa dhacday gabadhii inay la jiifatay rabtay. Umaysan sheegin inay la jiifanayso, laakiin way iskala sheekeysanaysay, banaankaa wada fadhinay dhahday. Gabadhii markii dambe waxoogaa waqti dambe waxoogaa loo sii yar dhawaaday, aan waxaan ku dhahay, "Abaayo, ma kula seexan karaa?" Markaas tiri, "Abaay, ma ila seexan kartid ee gabar walaashay oo qurbaha ka timaadaa jirto, gabadhaasaa ila joogto, meelaa seexatidna ma haayo." Marka waxaa jira wiil ee ishukaansanayeen, Caution 77 ee TikTok ugu qoran tahay gabadhani sida ii sheegtay ee ishukaansanayeen. Wiilkaasayta isla socdeenay wacday. Markaasay ku dhahday, mobeelka horta meel jaajar ka gistay dhahday. Kabacdi waan wacay, waxay dhahday, "Niyo, meelaa seexday ma haysta, dhibkaasa haysta, miya caawin kartaa?" Wiilkii gabadhani tikaalay uu ku dhahay meel wuxuu geystay hotel. Sida ii sheegtay ayada hotel inay tahay ma ogeyn, laakiin inuu meel u kariyay markay u sheegtayna hotelna meeshastaa ogaatay. Asiga waxay dhahday dukaanuu ka shaqaynayay. Dukaanka uu ka shaqaynaya wuxuu ugu soo qaaday yogurt iyo buskud iyo wax yar oo cuncunto. Gabadhii waxay dhahday meeshaan wax ku cunay. Meesha markaa wax ku cun, ninka inuu baxaan sugaayay. Markaas wuxuu yidhi, "Waqti dambe waa ma bixi kari." Ayeeday iyo familkeygana waxaa u sheegay inaan meel aan aaday oo aroos ah, caawana aan meeshan kusoo dibanaayo, so caawa inaan inta joogo waa qasbanaha, guriga ma aadi kari. Gabadhi marka waxay dhahday wixii aan cunay kabacdi waxaa miirba meesha igu dambeysay dhahday, waa miir doolsoomay. Ma gabadhi markay miir doolsoontay, waxay dhahday waxaan ka war helay abaartii 8 sac 9 sac meelahaas markay aheedaan soo kacay. Waxaan arkay tiri ninkaanuu feere qaawan oo meesha fadhiyo oo mobeelkiisa isticmaalayo oo sariirta geeskayga fadhiyo. Aniga waxay tiri waa isku naxay, laakiin miirkaygana si fiican 100% umuusan joogin maadaama xaaladeeda aad u adag tahay. Then kabacdi maxaa dhacay aan ku dhahay. Markaas wuxuu igu jawaabay, "May, waa yaro hurdo keliya, waxna ma dhicin, maxaa la dhihi jiray, caadi waaye." Way seexatay. Marka gabadhii markay seexatay, subaxdii meesha kasoo tagtay iyadoo yaaban, gabaray raadsatay. Then kabacdi waxay dhahday waqtigii aniga caadada ii imaan jirtay, waqtiga aniga caadada ii imaan jirtay, caadada imaysan imaanin, taasoo shaki igu abuurtay. Then kabacdi inaan caloosha ay xanuunaysay tiri, calool xanuunkii wixii ahaayey daawooyinaan isticmaalay tiri. Daawooyinkii wixii markaa isticmaalay, so kabacdina waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay. Daawooyinka qofku markuu uur leeyahay, daawooyin qaldan, daawooyin kale markuu isticmaalo, so uurkiisa wuu ka dilmaa. Gabadhan waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay, oo waxaan isku arkay inuu hal mar dhiig badan iga imaaday habeen. Waan wacay tiri ninkan, waxaa u sheegay inaan uur u leeyahay, wiilka kooshinka 77 ugu qoran tahay. Markaan wacay wuxuu igu jawaabay, "May maqlay? Haa, ilmahan iska soo rid, wiilaan saaxiibanaan Bakaaraha joogo oo dukaan kaniiniyaal iyo waxaas yaqaanaa jirto, wiilkaasiiti u tag, wiilkaasaa alaab ku keenayo, alaabtaas qaado ee isticmaal, ilmahan iska soo rid." Gabadhaani xaaladii ku adkaatay. Gabaray saaxiibayin iyo ayadaa israaceen, waxay aadeen isbitaal Banaadir sida ii sheegtay. Isbitaal Banaadir markay aadday waxay dhahday isbitaalku waa isbitaal dowladeed. Dan kabacdi gabadhii ila socotay waxay dhahday gabadhaniiti waxaa qaba walaalkay, maadaama ilmihii caloosha uu ku dhex dilmay, ilmaha caloosha markuu ku dhex dilmay in lasoo xaaqa waa moogtahay oo laga soo nadiifiyo. So ilmihii maadaama caloosha ay ku dhex dilmeen, ilmihii laga soo xaaqay ahayd. So meeshii isbitaalka markay aaday, isbitaalkii naagtiisa u hadlaysay. Then kabacdi waxay go'aansatay in ilmihii laga soo wada bixiyo. Marka waxay tiraahday ilmihii markii laga soo bixinayo caloosheeda Caloosheeda gudaha aa dhibaata ii gaartay tiri, caloosha waa iska kee bararay. Sam markay caado ii timaada may dhahday, mise adiga waxay dhahday caloosha way bararay. So aniga xalay waxaan gacanteeda ku wacay, maxaa la dhihi jiray, gabadhaniiti maamada ay ii sheegayso, wiilka ii sheegayso hooyadiisaan wacay. Haddaa rabtiin halkan hadday imaanayso waa jeclaan lahay, ama wiilka Question 77 haddaa u share garin kartiin lifekaniiti. So wiilkan waa wacay, maamadana waa wacay. Maamada horta hadal dhan waxay igaga bilowdaybo, "Maama, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Waxaan dhahay, gabar waxaa jirto, gabar heblaayo hebel lahaayo, wiilkaaga iyo ayada isla socdeen, arrinkaas mala socotaa? Hadal dhan waxay iga bilowday, gabadhaa sheegaysid waa dhilo kabababa, nimankee la seexataa ka waay. Waxay marka hadalkayga dhan ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan ogaado wiilkeeda iyo gabadhaanayti hotel ma isku raaceen oo hotel gabadha ma geystay wiilka. Waxaan ku dhahay, wiilkaaga gabadhan hotel ma geystay? Hadalkay igu jawaabta wuxuu ahaay, wiilkayga gabadhan way ka weyn tahay, way ka caqli badisay, iyadaan hotelka geysatay, habeenkii oo dhanna waa raadinayni. Adi wiilka waxay dhigtay wiil yaroo saqiira oo gabadhan ee wadata hotel ee geystay, qol kusoo xiratay, sidee doonta ee ka yeelatay. So iyo aniga cagjuglayn ii bilawday. Waxay malaynaysa inaan Muqdisho deganahay. Aniga iyo cagjuglays waxay tirahdaa, haddaa arrimahaas ka hadashid, degmad hebel annagaa ka talino, saan waaye, balaa waaye. Adiga waxay ii bootay karto way ii booteysay. Wiilkeedaan wacay, waxaan ku dhahay, hay warniyow, gabadhaas saas saas ma jirtaa? Warniyow wuxuu yidhi, gabadhaas hooyaday caysay, hooyaday aflagaadaysay, naag hooyaday aflagaadaysana maba rabo ba camal. Kolay arrinkii oo dhammaystiran intii xalay gabadhan ee igu dhahday iyo maamada ee igu dhahday iyo wiilkan oo igu dhahay oo dhammaystiran, aniga waa intaas. Gabadha waxaa rabtiin waa weydii kartiin. Marka aniga waxa Ilaahay la og yahay oo afkooda ay iga sheegeen bes.
Wiilka sawirka Question 77 sawirkiisa ma haysaa?
Waa ka hadda kuu soo saara wiilka kan waay. TikTokiisa Question 77 aa ku qoran. Hadda hadaad mobile kale haysata hadaa ku qorta.
Laakiin abti, su-aal baan qabaa intaan wiilka sawirkiisa lasoo saarin. Inantan waxay noo sheegtay iyadoo gabara idinkuna iskiin ugu damqanaysa, ana walaashina tahay, annagana gabdhadhahay dareemayna, weli si fiicanna ugama dhaadhicin. Sababtana iga dhaadhicin aniga laba qodob baan, saddex qodob baan ka haystaa.
Waa kana Ay ii sheegtay.
Saddexda qodob baan ka haysta waxa weeyaan, weli waxyaabahan kama hadlin, maadaama adigan kugu ixtiraamnay inaan joogno aniga iyo Milyuun, shaqadeenana ma anagu gabdho fanaaniinaan nahay, dadkuna way noo siman yihiin, wixii dhacana hoosta naga ducaynaa dadkii wixii dhibaa haysta, ma fahantay? Saddexda qodob aan ku haysta markaan taa ka imaado waxa weeyaan, guri kasta, gabar kasta, xaalad kasta, marxalad kasta, anigaygan naftayda markaa u hadlo, anigoo fanaanada oo ilmo dhalay oo xor noqon kara oo magaalada meeshaa doona ka joogi kara, markaan dalkii joogay ee waalidkay la joogay iyo haddoon dalkiiba kasoo maqanahay, keligay weligay meel ma joogin, weligeyna bilaa dil iyo bilaa buuq family igamuu dhammaanba. Gabar kasta markay gabar tahay, gabaraan waxba dhalin oo inanana warkaygii, dhibkaygii, tacadigayga wuu kaga sii badan yahay Soomaalideena markii dee dalkii loo eego, ma fahantay? Taa dilka si fiican noo fahansii. Ilma wiilal walaalaheeda oo habaryarteed dhashay siday u faraxumeyn karaan? Faraxumayskaasoo laga yimaado, haddana wiilkan kale hoteelka iyadu siday ugu raacday? Ilaa aqli baa loo baahan yahay, soomaha? Qofka si wax kama ah, waxbaa lii siiyey, waa miir beele, kabacdi uur baa iga soo baxay. Uurka wax sahlan maa, wax kasta wuxuu u baahan yahay wax dee degan, si degan in loo fahmaa loo baahan yahay gurigooda. Iyadu ma waxay Habti intaana dhamayn ay soo gelin, raali noqo.
Hadda anaa ku fahansiinayo.
Gabadhan inta aanay wiilkan iyo howlahaasba gelin iyo gabar saaxiibadeeda gelin, gurigoogii dhammaama waxay kaga soo tagtay wiilasha walaalaheeda ay jir dilay. Gabar kasta walaalaheed way dilaan. Aniga kuwa qaraaba ah oo awowgay ilmihiisa ay sii dhaleen, hooyaday walaalihii abti igu beegan, iskaba dhaaf kuwo iyagu ay isku dhow yihiin ayaa i dilaa anoo ilmo dhalay, anoo fanaanada, anoo xora ayay dili karaan iyo odhan karaan ayaa bixin i kontrooli karaan. Ma gurigiina waxaad oga timaaday walaashay ee niga raali noqo haddaa si qalad ii aragtay hadalkayga, laakiin si Ilaahay igu ogyaan u hadlaya. Gurigiini ma waxaa oga timaaday dilka walaalihiin? Taas waa taas taa ka leeyahay.
Guriga aniga okay.
Tan labaad.
Guriga haddaan rabo inaa aniga kasoo tago, maalintii dilka laygu bilaabaya kasoo tagi lahaa. Guriga iidaa iga soo saartay.
Abaa gabar kasta bax guriga ka bax, alaabtaada miyaa laguu soo tuuray?
Ah, guriga dhar hataa ima soo siinin, albaabka iga soo saartay, bax guriga igaga tagay dhahda.
Najmoy.
Hee.
Habaryar, waxaan ku weydiinayaa, gabadha guriga ma kufsi uga soo tagtay oo in la xoogay? Horta gabadha guriga ma lagu xoogay?
Waa taa u baahanaa inaan fahmo.
Waa qodobka koowaad. Gabadha guriga horta ma lagu xoogay? Gabadha guriga haddii lagu xoogay ay ku laakiin dilka horta guriga cidna ugama soo tegayso lagu dilay. Haddii lagu soo saaro, laakiin dhegta habreertaan intay kusoo qabatay iga bax aad dhahdid, dee meelaha aad maysatid caawa dha iridaa fadhine.
Yaa.
Tan labaad, gabadha hadday guriga kufsi kula soo kulantay, waxaa rabnaa inaan ogaano guriga kufsi gabadha ma kula soo
Maya,
Bas Xamar maanta waa la ogyahay, 2025 baa lagu jiraa.
kulantay.
Xamar maanta waa safe, wax kasta hadday dhacaan abti, wax kastaa loo baahan yahay.
Kaade. Najmoy, Najmoy, gabadha aan naftirkeyga hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Abaa, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay naftirkeyga aan rabo inaan si khaas ku weydiiyo.
Waxaa dhahday guriga aan ku noolahay habaryarteeda degneed oo hooyadii la dhalatay. Okay, hooyadaa waxaa ii sheegtay inay ahayd Yemeni, aabbahaagana waxaa ii sheegtay inuu yahay Yemeni. Hooyadaa aabbaha Yemeniyiin hadday yihiin, see familkaaga ku degi karaan Muqdisho? Ileen adiga familkaaga inay Yemeni kasoo jeedaan.
Horta familka badana Afgooye degan yihiin. Haddii loo fiirsadana Afgooye Carabta way buuxaan, ma fahantay? Inta hawarar bisaa degneeday, Madiinay degneeday.
Waxay ku leedahay jeceelo anakaa degma hebel haysana. Sheekada confuse baa ku jira. Anigoo walaashay la damqanaya, laakiin sida Ilaahayga ogeya markaan ka hadlo, gabadha ma laba kufsi bay sheeganaysaa oo kufsiga labaadna uu ku jiro qadartan? Miyaa leedahay baa iigu dhacay, mise waxaa leedahay qadartii hore iyo tan ma kala saari karta iigu dhacday? Tan haddaa suuxday, wixii dhacay maxaa laga sheegi karaa baayo? Ilaahay baan dilaya.
Maya abaay, midka kale dilow ahaa moogtaa, waa lii dilaaye. Habeenkaas xaafadda kasoo tegaya i dilaysana barkinuu wejiga igaaga qabtay, ma fahantay? Uu i dilay.
Macaantu, hal midaa ku weydiinaa, guriga habaryarta ama kufsiyaa kaa soo gaaray?
Haa, wiilkeeda weyn.
Okay.
Sheekadiina wata, raali noqdo.
Ha. Queeney, horta abaayo, horta adiga jecelo wada hadasheen. Aniga sidii dadkan ay u wareersiina u wareersanahay marka daacad lagala hadlo. Niyahow, laba adaa u door leh. Niyahow, gabar guri faamilkee joogto, aniga kuwa ila dhashay, aniga walaalada aho, xataa kuwa ilma adeernayo, har habeen dilaa markay khalad galaan, ma fahantay?
Dilku wuu kala baxaa, dil qof hadduu
Social media isticmaala adoo qofkaas caanka ah oo gabar kasta oo dee ilma adeer leh, cid kasta leh, ayaa haddana hablihiina ku odhanaysa nayaa habix, nayaa dhaqaaq, tu wax dhashay, tu aan waxba dhalin dee.
Of course.
Najmo abaa, dilku wuu kala baxaa. Dil waxaa jira walaalkaa ku canaana, laakiin dil iskoob lagugu dilaayo oo madax lagaa qaban.
Waxaa rabnaa inaan ogaano, Hamar sug, waxaa rabaa inaan ogaado adiga iyo maamada la joogto xiriirka idinka dhexeeya nooc muu ahaa? Family noocee tihiin?
Maamada adii family qaraab ahaan isku soo aadnaa, laakiin iyada hooyadeeda Soomaali ah.
Okay, adi Carab la iskugu timaadaa mooye, laakiin wax kale ama isku tihiin ah ma jirto. Carab ahaan iskugu timaadaa, Yemeni ahaan?
Macnihii hooyo hooyo la dhalata ma macnihi habar hooyo la dhalata maaha, laakiin qaraab ahaan iyo mani ahaan iskugu imaanaa.
Okay, marka markii dhacdadan kiiska kufsiga kugu dhacayay, dowladda ma la xiriirtay?
Horta midka kow lama xiriirin, sababtoo ah saldhig meeluu igaga yaala ma aqoonin. Midka labaad hadda igu dhacay midkan, maamada oo asiga hooyadiis, wiilka hooyadiis waxay ugu dhacday saldhigaas hebel anagaa ka talino, qofaa sharci wax uga qaadaysid ma lahan, wiilkayga ciddiisaa ka taliyaan, saan waaye. Anigana markaas garab maysanin.
Ka waran hadda
Mada waaba ogeedba habaryartaa raali noqotayo, waabay ogeeda, waata ku hanjabaysaa.
Wiilka hooyadiis waa wiilka hooyadiis, dhibka hadda igu dhacay midkan.
Wiilka Hooyadiis ma maamadan hadda jeceyl uu sheegaya, jeceyl u hanjabaysa, wiilkan aa wada socoteen dhashayba?
Ha.
Maamadaas waa.
So wiilkan kale inuu kufsaday sidee abti lagu ogaan karaa? Abti, sheekadan walaahi ba abti waa confused. Wiilkan kale sidee hooyadiis uga wada hadli karaan? Tii ka horeysaba meese dacweynine, tan kore miyaa la dacweyn mise tan dambe?
Saldhig ma aqoonin, haye, ma fahansanin, Xamar ma kala aqoonin. Habeenka xaafadaas kasoo baxaye ilaa ilaamiga meeluu iga jira ma aqoonin, dadkaa way weydiinaya.
Saaxiibtaa ma u sheegtay? Qofkaa shukaansanaysa ma u sheegtay?
Haa, saaxiibtay weliga agteedaa aadabo, laakiin marka u tegayo kuma dhihin abaay waa kula seexana. Waxay ku dhahdaa habaryartay joogto, macquulna maa, iyada agteeda kusoo daaho, teleefoonkeyga iga dame, xitaa meel wadaa ka damay.
Hal mar Hal mar wax ma inii sheegaa, guys?
Ani waa wareer.
Ani confuse ahay. Gabadhu bal hal mar ha hadasho, sheekadeeda ha dhamaysato, aamuud wada galno, balse bal inaan wax fahano.
Liin waa saxanta iyo cadeemeynay hayso markii dhacdada dhaceysay. Dhakhtarka markay tagtay, dhakhtarka markaa tegaysay, walaashay, tan guriga inaa cadeemo ka haysid, mobile waa haysataa, saaxiibtaa waa u sheegtay, saaxiibtaa inaa cadeyn ka haysid, wax walba waxbaa loo baahan yahay, ma ogid waa baayo.
Wadaa.
Okay, dhegeyso marka. Aniga hinjabaadan iyo waxaan dhan lii geysta waxay dhacday teleefoonkeyga wax walba igu jireen. Ani maalinaa wada kulanay, maamada hitaa way ogtahay, jecel waa weydiin kartaa. Maalina wuxuu ugu dhahay walaashaya ku baraya xaafadda imow.
Dan ma ahayn, macnihi inuu walaashiis u bara danteeda ma ahayn, laakiin teleefoonkaygu qabtay, wax walbuu ku jiro ka daleeday. Markaasuu wejiga bedeshay, ma fahanteen? Ka hor si caadi ula dhaqmi jiray. Markuu telefoonkayga wax walba ka daleeday.
Abaaye macaanto, sheekada soo bilow, say wax kugu dhaceen soo bilow, annaka dhan
De in adeer macaani, adiga Soomaali ma tidin horta kuwinay. War inaad dadka topic kala hadal oo qodob kala hadal hana waalid adiga jecel caada noo waashan caawe.
Okay.
War sheeko mid ha ka tegin, sheekada kow ka soo bilaaw, sidii familkan lagu geeyey, sidaa isku barateen, sida mataqaanaa qaab noocee ah, wax sharax.
Okay, waxaa kaaga bilaaba marka xaafadda habartayga ayaa kaaga bilaaba, sababtoo meesha wax walba meeshay ka bilaawda dhibkoo dhan. Horta ana habarartii xaafadeeda liigay, ma fahantay? Habarartii la joogay. Habarartii wiilal, laba wiil ay dhashay, hal gabar ay dhashay, gabadhan way maqan tahay, laba wiil aa guriga joogeen, iyadana qof markasta bixaysa ay heeday. Anigana aabihii maalintuu xaafadaas i keenay igu dambeysay inuu isoo waco, inuu ila hadlo, ma fahantay? Teleefoonkaygana wiilkeeda weynaa inuu qabto, uu gato, uu jaad ku cunay. Telefoonna wax kuu cana maysanin. Wuu awoodaa inuu telefoonka habarar iga soo waco, ku dhaho gabadha igu dhib, ima soo sawicin. Aabihii ma soo wici jirin. Taasi koo waa. Midda kale labaad, habaryar intaa la joogay, adi hooyo oo hal sano miya, hooyo adi 9 bilood duugana lii geeyay. Intaa habarartay la joogay waa lii dili jiray. Dilkaas inay maamada deriska maqasho ay dhahdo gabadhaas waa la dilooyaa, ma maqashid miya, ma aragtid miya, maahane iyadoo og jirka dilkayga madaxayga ku yaalo, ani indhahayga ka muuqda, indhahayga isbuucii madoowaan jireen arki jirtay, kuma dhihin, macnii ima dhihin dhibkan kugu dhacooyo ee anaa kaa celina, weligeed ma ii dhihin. Maray diliska deriska dhan isla qayliyeen ay dhaheen gabadhan dhibaa lagu hayaa, saanaa lagu hayaa. Markay baxayso bay maamo deriska igu dhaafi jirtay. Kadib hal maalin maamo deriska igu dhaaftay, kadibna xaafadda iga dhaaftay, xaafadda soo xir. Dilkaas haddana markii ugu dambeyso xaafadda kasoo tagayay, horta wiilkan TikToka iska baranay, xiriiraa macnihi naga dhexeyn jiray. Adi 2023da bisha sagaalaada isbaranay, xiriiraa naga dhexeyn jiray, waa isla soconay. Nolosheeda kama warheynin inay hooyaday dhimatay iyo inaa saas saas ahay bisuu ka warhayay, asigana inuu hooyadiisii familkiisa la joogo bisuu ka warhayay, ma fahamtay? Laba qof xiriir ka dhexeeyaana waa iswada ognaa. Kadib baa waxaa dhacday habeenkii dhibkii qabsanayay ba anoo iska jiifo, hawararaa sugaye, anoo iska jiifo baa markaa uu igu soo galo qolka, igu soo galay qolkuu soo gala. Horta wuu soo jilba jabsaday, wuu i dharbaaxay, waa fahmi waaye marka sababtoo galabtii uu ila ballamay. Wuxuu dhahay haddii oo aniga maxaa la dhihi jiray caawa hooyo way soo dahay, way ii sheegtay meel madax shub miya waxay u dhahay ay aadaysaa, way ii sheegtay.
Gabro inii soo noqonaya.
Malyuun maa joogtid? Abaay, wax maa barataa adiga? Qof guriga maxaa ka qabataa? Ma gabar guriga joogtaa tahay mise gabar waxbarasho aadaa tahay?
Ma laga bixin jirin xaafad dhan, ma laga bixin jirin. Maalintii hooyadii dhimatay inaa wax bartay ugu dambeysay.
Okay.
Inaan adeere aniga maqal, hadduu kiiskaada in adeere saas yahay uu kufsi yahay, ani lama socon, laamaha amnigaan kugu xirayaa, anaa koor kuu soo saarayo rag saraakiil leh. Dee kufsi kiis yar maaha, ma garato? Wax TikTok looga hadlana ma aha. Arrin kufsi waa arrin mataqaanaa marxalad kale oo aada u weyn. Marka ana waxaan qabaa haddii arrinkaasu sax jiro, caddeemahaagana haysato, wixiina dhaceen, dee inaad sharci la aado maysan ahayn, mataqaana Najma abti.
Waxay ku qurux badan tahay arrinta sidan u weyn. Walaal, naga raali noqo inaan halkana ku sheegnay, because annaga sidii marka hore naloogu sheegay hadda way kala duwanaatay. Haddaa cadeymaha haysatidna bay annagana waan kuusoo duceynaynaa. Wixii dad aa garanayna ee laamaha amniga sharcigana waa kugu xireynaa, waana kuusoo wada duceynaa sideedeena kunay ku daawanaysa.
Jabro.
Ha.
Gabadha lambarkeeda intaa qoratid abow, laamaha amniga ku xir.
Wabillahi tawfiiq. Hadduu sheekada kufsi hadday tahay.
Haa, kufsi waay sheekada, annaka waxba kama qaban karnaba.
Sheekada kufsi waxaa ma laga qaban karaa. TikTok waa daraame iyo naag la soo dilay iyo naag wax dishay iyo waxsaan jecelna annaga. Hadday kufsi noqoto, laamaha amniga 911 aan ku wacaya.
Hadda xagee joogtaa abaayo ee Riyaan?
Xagee joogtaa abaay hadda? Xagee amnigaaga ku sugan yahay?
Waxaa joogaa meel Ceelasha la dhahayo.
Ceelasha biyaha.
Okay, bes marka dadaa lagugu xiraaya, don't worry. Jeceelo.
Haddii sharci kugu xiro, sharci waa la mari kartaa soo maha? In lagu kufsaday sharci waa u sheegi kartaa soo maha?
Haa.
Wabilahi tawfiiq.
Mas warkaa ku dhan.
Warkaa ku dhan.
Baa ku rajeynaynaa baayo.
Ilaahay Abaayo kuu bogdhayo.
Warkaa ku dhan. Cad marka live-kan ka baxo ama taqaanaa kugu soo xirayaa, waa lagu imaanaya subci sharcigaada la maraa baayo. Sheeko kufsi is not easy. Kufsi is not easy wallah.
Haa, may kufsi maanta maba looga hadli karo.
Meela iga marta xataa ma aqaan.
De inaad waxaa badan mataqaanaa 100,000 oo qof ah mataqaanaa dee Soomaalida badankoodane marka eedada la joogto waa ogtaa dee eedan la yaabay arxankeedu darana waa ogtiin.
Naa ordayga taglibinay ma raba inaa cunee.
Fiiri saaxiib, horta aniga hal mid aan isla fahno. Hooyaday waa Soomaali, aabaheen waa Soomaali. Sacuudi Carabiya haddii hooyaday aabahay degan yihiin, familkan oo dhan Sacuudi Carabiya may wada degayaan?
May.
Sacuudiyaan baan ku hadli karnaa?
May.
Gabadhan hadday Yemeni yihiin, ciddeeda ay Yemeni tahay, sidee Soomaaliya ay ku joogaan familkeeda oo dhan?
Abo, Yamanta dhan way degan yihiin Soomaaliya gabadhu waa runteed, anaa ka warqaba.
Way degan yihiin Yaman badanaa degan ilaa iyo jamaamadan ilaa iyo
Xataa waxay ku leeyihiin isbitaal weyn ay ku leeyihiin, anaa aqaana. Taas waa runteed, haa.
Ayagaa dego. Ayagaa degan wax Yaman way buuxdaa. Faatusha Yaman ee Faatush ayadaa Yaman ee Faatush.
Way buuxaan, way buuxaan.
Maxaa qaldan adee?
Fatushtina Yemen eebo.
Ah, Faatushina Yaman waay, waa Yamani waay, Yaman waa joogtaa Soomaaliya.
Waxaa wax kasta iga daran gabadhii Maariya aheedaa live soo gashay.
Ay dareemi doonaan bay waxay u maleeyaan inay markaas adduunkooga bes ay ku tahay, ma ogtay? Marka waxaa laga yaabaa inay intii dhalinyarnimo soo mareyso oo waxaas ay haysataa laga yaabaa, ama dhibkaas inuu haystaa laga yaabaa. Ilaahay ha u boogadhe inanta sheekadeeda sidaa inooga xidha.
Waayo abdi anma ii guurisaa marka haddaa lacag haysaan.
Yaa kuu guurinaa gabadha? Gabadha waa qurux badan tahay wallahi, Allah
Wallaahi.
Ama gabadha yartaa hadda rabtaa, gabadhii hadda bixis ma rabtaa?
Wallahi dhib bilisa leed, wallahi alcadiim.
Allah mubaarak, waa qurux badneed, laakiin gabadhan waxaan ka dareemaya abti anu markaan yaraato yaroo suureefaa dhahaa laftarkayga abtiyaashay har iyo habeen intii reegaalkacyaa way garanayaane. Dhalinyarnimoba maan gaarin intay lugaha iga jijibin jireen. Haddaan tallaabo yar iskuulkan yar ka habsaa ama wax yar igu dhacaan, adduunkaanay igu jeclaayeen. Markaan yaraa waxaan u qaadi jiray cuqdadii ugu weyneed. Markaan soo weynaadana waxaan u qaaday jacaylka ugu weyneed inay jecel yihiin iyo hadda sidaan ugu abaalgudo ayaan waxaasoo dhan siistaa. Marka qofka markuu yaraya waxba ma dareemi kara yaaq inuu iska baxo. Haddana gabdhihii dambe waxaabay marayaan heer iyagoonan wax dhalin, iyagoon la guursan, inay guryahooga kasoo cararaan ay magaalada isdabaraan. Waxaasaa hadda jaaniskaasayba heleenba, wallaahi bilaah.
Cabadana mataqaanaa dee gabdhaha gabdhaha controlka la controlaya fiiri.
Wiil oo eedaday oo eedaday aabahey la dhalatay.
Haa, wax fuulid iyo waxaas iyo shukaansi waxaas inta la iska dhaafo, dabka guriga kaasoo horjeedina cajiinka ka doontid baa kaw lagaaga siinaya, bir madaxa lagaala dhacay. Haddana guryahay kiraystaan gabdhaha oo waxay ku oranayaan annagaas wadnaba lama qabo, weli may guursan, waa aan shaqayso, wax may baran, magaaladay ku jirtaa. Soo mar hadhow markaa beritolaya u taalaa. Ilaahay ceeb ha asturo wallaahi.
May abti mataqaanaa gabdhaha iyo wiilasha markay yaryar yihiin.
Gabadha waxaa la dhahaa macnaha
Adeegsi malyuune gurigu lagu celinaya beriga yareed, waxaa laga yaabaa qofkii ku celinaya inaa xumaan badan u qaadaa, naceeb saaid u qaado.
Waa aniga kule abti, aniga igaba abtiyaashay u qaaday hooyooyinkii habreerahay markaa soo
Ha.
Wiil eedaday dhashay oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, waxaan ku habaari jiray inuu dhinto, wallaahi bilaahi.
weynaadayna. Na ani
Wii dili jiray lee. Ilaah uu dhintaayaan dhihi jiray baktiga. Ilaah u naxariista, hadda wuu dhintay, wuu iga hooseeya, laakiin waxaan ogaaday inuu wax fiican iga celin jiray aa ogaaday.
Ilaah
Wuu i dili jiray, xataa kuwa ila dhashay kama baqi jirin, madaxu iga istaagi jiray.
Walaa abti, maalin kasta gurigayga Hargeysa hablaha ila joogay intay leegleeg yihiin waad yaabasaa. Even xitaa hablaha qurbaha ku arka keligood soo baxay soo tegay intay leegleeg yihiin waa yaabasaa. Adduunka wuu isbedelay. Dadkii ilmihii waxaa jira waalid caasi iyo caasi waalidiin baa jira, ilmo waalidkood caasi ku ah iyo waalid ilmahooga caasi ku ah baa jira. Ilaahay walaahi qaatimada khayr ha noogu qasimo, ubadkana ha noo hagaajiyo. Gabdhahana la egna anigu waxaan leeyahay, ama gabdhaha naga yarar, annagu waaban duqownaybe. Gabdhaha naga yar waxaan leeyahay, walaalo, wixii faamiligeena idinku hayaan walaahi waa quruxda noloshiina. Sidan ha sameyn, kana sameyn, waa wax idinka idin dana, beri aa meel isaga soo saari kartaan. Xumaan ha u arkina, maalin kalaa dareemi doontaan aa wax dhashaan aa weynaataan.
No. Ay, ma arkino horta gabadha Ilaahay ha caafiyo, annakana ma arkino, Ilaahay hana caafiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay gabdhaha ma arkin oo guryaha lagu celinayo la garaacayana, waa maanta maalin ahayna dareemi doontiin insha Allah.
Waalidku wax garaaci jira way madheenba wallaahi, waalidkan indhahay u shataan kuwa hadda dhashay.
War Bella
Wallaahi aniba waxaan arko wallaahi miinan arag.
Wallaahi oo bilaahi korkaasa intaan ka aragnaan ka aamusna, hadda annaka waxba ma dhihi karno, ma fahamtay?
Wallaahi aniga sideen nolol u doonayaa, sideen u doonaya inaan milyuun ula kaftamo, sideen doonayaa jabra oo nina inaan ku idhaa walaal ama abti ama inaadeer ama inaabti.
Hadda waxba annaka ma hadli karno.